In ka badan 150 dagaalamayaal iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu hareereeyey deegaanka Ceel Hareeri oo dagaal culus uu ku dhex marayo xoogaga xoreynta Hiiraan ee macawiisleyda beesha Xawaadle oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Wararka la helaya ayaa sheegaya in khasaare xooggan oo Al-Shabaab kasoo gaaray dagaalkan oo markii hore ku bilowday weerar gaadmo ah oo dadka deegaanku ay si qorshaysan ugu beegsadeen goobo ay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo markii dambe ay dagaalkan dib uga biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Labada dhinac ee dagaalkan u dhexeeya ayaa iskula durkay aagga tuulada Garasmagan oo 40 kilomitir u jirta qiyaastii degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana jira warar sheegaya in goobta markii hore uu dagaalku ka curtay lagu hareereeyey in ka badan 150 horjoogayaal iyo dagaalamayaal isugu jira oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo aan haysanin waddo ay ku baxaan ayna ku adag tahay inay kusii dagaalamaan goobtan maadaama aysan heli karin gurmad uga imaan kara kooxdooda. Ilaa saddex gurmad oo ay isku soo bedeleen argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu jebiyey dagaalka socda, kuwaasi oo isku dayayay inay qaataan dhaawacyada iyo meydadka goobta ka yaala lana baxaan xoogaga laga go'doomiyey oo aan la ogeyn sida xaaladoodu ay noqon doonto. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga xoreynta deegaanka ayaa saraakiishoodu ay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen hub isugu jira noocyada kala duwan ee qoryaha fudud iyo kuwa garbaha laga gamo oo ay Al-Shabaab kaga furteen dagaalkan. Waxaana sidoo kale jira warar iminka soo baxaya oo sheegaya in Al-Shabaab looga gubay dagaalkan gaadiid dagaal oo qaarkood siday sahay u badan rasaas ay gurmad ahaan u keeneen goobta uu dagaalku ka socdo. Dhanka dowladda iyo dadka deegaanka waxaa weli sii qulqulaya gurmadka ka baxaya Tarda iyo Jalalaqsi, kuwaasi oo xoojiyey fagaaraha dagaalka waxna ka bedelay oo ku biiriyey fartanka dagaalka oo aysan Al-Shabaab ku sahlanayn inay gurmad isaga gudbiyaan deegaanada dhankooda xiga oo ay baqdin xooggan ka qabaan diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha la daba jooga. Ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo ka mid ah dagaalkan ayaa dhankooda argagixisada ku wajahay istaraatiijiyad dagaal oo isugu jirta duqeymo iyo dagaal toos ah, waxaana dadka reer guuraaga ah ee aaggaasi ka fog ay soo sheegayaan in saacadihii dambe ay maqlayeen duqeymo culus oo ay adeegsanayaan ciidamada Danab ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, kuwa oo garab siinaya dadka deegaanka.
Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanayso halganka lagula jiro kooxaha khawaarijka diiday dowladnimada Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay noolaato. Waxaan rabnaa aninka haddii Ilaahay idmo dadka waxa laga dhaadhiciyey Shabaab waxay dadka ka dhaadhicihaan ciidamada isbuucaydala joogi rabaan, kadibna aninkaa dib idiigu soo noqonayn. Qof kasta waxaan u ballan qaadaynaa meeshaan tagno inaana dib uga noqonayn, aynana dib uga noqonayn. Meel kasta aan tagno saacad aan dib uga noqonaynaa ma jirto.
Gudbi muuqaalkan daawade oo gaarsii saaxiibadaada kale adigoo sheergaraynaya. Sida ay kula tahay waxaad aragtidaada nagula wadaagi kartaa qaybta kommentiyada, waana noo muhiim laagtaada. Nagu soo biir haddii aadan hore ugu jirin boggeennan Cabdulaahi Warsame Roble oo na soo falow garay.